والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، khudbadeennii hore carabigahayd waxaan kaga hadalnay, ka hadlaysay ruuxa muslimkaha sida uu xurmo u leeyahay, sida dilkiisu uu u weyn yahay ayay khudbadeeda ka hadlaysay, iyo maanta sida loo fudaydsaday. Nabigeennana hore inoogu sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Nabigeenna ayaa wuxuu yihi xadiidka saxiixaha: waxaa imanaya dadka u imanaya xilli kan la dilayna uusa garanayn waxa loo dilay, kan wax dilayna uusa garanayn ruux wax uu dilay. Saasuu nabigeena sala Allahu alay wasalam inoo sheegay. Xilligii baan ku jira. Maxaa dilka ka badan islaamka la dilay? Ragga, dumarka, yarka, weynka, inta dad la dilayo muslim ah oo beri ah maxaa ka badan? Ilaahay subxaana wa tacaala bal kitaabkiisa dhegaysa. Horta dilku waa dembiga shirkiga ku xig. Dembi la galo waxaa ugu weyn oo Ilaahayn uu yidhi ruux hadduu dhinto ahlu naar weeye isagoon ka toobadkeenin, shirkiga wey. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allaahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar, buu Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi. Ruuxii shirki sameeya ee ku dhinta jannadu waa ka xaaraam, gurigiisuna waa naar. Dembiga marka shirkigaa saa u weyn ku xiga waa ruux muslim oo la dilay, waa ruux islaama oo ahlu tawxiida oo laa ilaaha illa Maxamedun rasuul ay dhahay oo tukanaya oo soomaya oo zakada bixinaya oo xajiyaya in la dilo ayaa dembiga ku xiga uu yahay. Saa darteed ayuu nabigeennu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dembi kasta oo la galo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo ayuu mudan yahay, ilaa ruux shirki ku dhintay iyo ruux ruux dilay mooye, ayuu nabigeenu saan maqlayna khudbadeenna ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hor keenayaa kii la dilay isagoo timaha haya iyo madaxa ayuu keenayaa ilaa uu carshiga geeye buu nabigeenu sala Allahu alay wasalam. Markaasuu dhahaya: Ilaahu bal weydiiye kani wuxuu igu dilay, isagoo dhiig ka qubanay oo meeshuu ama toorida kaga dhufto ama xabadda kaga dhufto ama waran kaga dhufto ama waxa laysku dilo uu kaga dhufto ama dhagax uu kaga dhufto, isagoo sidii uu dhagax ugu dhuftay siduu maalinku sidii uu ha ah oo dhiig ka qubanay ayuu Ilaahay hortiisa geynaya oo dhahaya: Ilaahayow bal wuxuu igu dilay weydii. Nabigeena sala Allahu alay slam isagoo Kacbada harkeeda ee jeef ama taagan ayuu dhaartay. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaa kaa xurmo weyn? Waa Kacbad oon u tukan oo la yaqaan. Markaasaa wuxuu yidhi intuu dhaar maray: Ilaahay baan ku dhaartee, ruux muslima dilkii ayaa kaa weyn oo ruuxa muslimkaa yaa kaa xurmo weyn. Markaasuu ku sii daray nabigu sala Allahu alay wasalam: adduunkan oo dhan oo baaba'o gebigiisaba cir iyo dhulalka iyo kulli ay baaba'aan ayaa Ilaahay baan ku dhaartaye ka fudud buu nabigu yidhi muslim la dilay. Muslim la dilay maxaa ka fudud? Adduunka oo dhan oo baabba'a buu nabigeena intuu dhaar maro. Marka ruuxa muslimkaa dhiiggiis ama ha yaraado ama ha weynaado ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, saasuu Ilahay agtiisa weyn, ilaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala gaarsiiyey oo uu yidhi waman qatala. Waxaa aayadda ka horaysa, aayadda lafteeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin, maba ka suurta gasho, maba dhici karta buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, an yaqtula mu'mina. Markaasuu Alla yidhi ilaa khata. Khata maxaa weeye? Dhagax baa iskaga tuurtay adoon leeyin dilo, markaasoo dhan meelahaasaad xabad ku ganaysay oo markaasay ruux islaamka ku dhacay, adoo meelaha baadiyaha jooga oo ugaaroo kale doonanaya ayay xabaddii ku dhacay, kaasaa khata. Ilaa wamaa kaana an yaqtulahum ilaa khata. Markaasuu Alle ka warramay ruuxa kasu dil oo sida la og yahay kitaabka Ilaahay lagu og yahay dadka akhriyay ma jiro ruux Ilaahay intaas isugu daray oo ciqaaboodu. Markaas Alle wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Ilaa waa kii Ilaahay horey u yidhi maba ka suurtoodo ruux mu'mina inuu mu'min kasu dil. Ruuxii kas ruux u dilay buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala ciqaabta uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay aakhir. Alle wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, waa kas, fajazaa'uhu jahannam. Suu Ilaahay inooga fogeeyey intuu ku celiya fiiri, tee keliya ku filan lahayd inuu dhaho Ilaahay jahannamu gelay. Fajazaa'uhu, abaalmarinta Ilaahay agtiisa u taalla aakharo jahannamu. Laba, waqadiba Allaahu calayhi buu Ilaahay ku sii xigsii, Ilaahay calayhiisaa ku dhacday. Ilaahay waxaan ka magangalaynaa inaynaa qabri gelin isagoo Ilahay inoo calaysay. Waqadiba Allaahu calayh. Saddex, walacanahu, Ilaahay wuu lacnado, wuu fogeeyey. Alle Afar, walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Mar intuu Ilahay isugu daray, fiir, wuxuu Ilaahay agtiisa u yaal oo ruuxa u diyaaraha bu Alla subxaana cadaab weyn. Ilaahay weynaabaa wuxuu yidhi cadiim. Marka wixii noocaas ahaa ayaa jahli iyo shaydaan raac. Ila shaydaanku waxa ugu jecel yahay waa ruux muslima in la dilo shirkiga kadib, maxaa yeelay waa dembigii labaad weeye ee shirkiga ku xig. Waa ruux muslimaha loo dilaya wax waxba ahayn, af wuxuu ka sheegaa loo dilay. Waxaa loo dilayaa adduunyo oo kulligeed oo dhan haddii ruuxa la siiyo, aakharo oo isku furo dhan Ilahay uusan ka yeelin subxaana wa tacaala baa loo dilay. Wax yar qabiil baa loo dilay. Waxaa loo dilayaa wax aan qiimo lahayn. Marka dadka islaamka ha ogaadeen, Ilaahayna waxaa tahay Ilahu ruux muslima xataa khada ha noqdo, Ilahu ha igu sabab baa in badan lagu ducays, Ilahu ha igu sabab, Ilahu ha igu sabab baa in badan lagu ducays. Oo waxaa la rabaa inaad ka fogaato dadka. Waxaa la mid ahaa qaatilka ruuxii ku teliyey, ruuxii raalli ka noqday, ruuxii ku booriyey, ruuxii xoolo ku bixiyey. Kaa iyo kaa gacanta lahaa waa isku mid Ilahay agtiisa subxaana wa tacala. Waa qaatil. Haddaad ku talis oo qariso ruuxii soo dilay oo xoolo ku bixis oo haba yaraatee, nabigeenna waxaa laga wariyay sala Allahu alay wasalam, ruuxii ruux dilkii uu kaalmeeyey kelimad barkeedba ha noqdee, aakhare wuxuu isagoo halkaa kaa qoran tahay aayisun min raxmatillaahi, janno wuu ka qos. Maxaad maa ruux xoolo ku bixi oo bad gulbiyey ruuxii qaatilka. Ilaaheen subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan ruux muslimaha inoogu sababin oo inaa dilin oo inaa dhaawicin oo inaa waxyeelin. Hub ruuxii noo qaata weeye, iska dhaaf inaad dishee, anag islaamka ka mid ma. Man xamala calayna asilaax falaysa mina, ayuu nabigeena xadiidka mutafaqa ku yidhi. Islaamka ka mid ma. Hadduu islaam ka mid ahayna yuu ka mid yahay? Dee shaydaan buu raacsan yahay. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay sidaa ogaadaan oo aadan weligaa uu kaalmaynin kana kula qabiila, kana ilmahaagiha, kana ruux qaatilahana weligaa inaadan qarinin ee aad Ilaahay ugu dhowaa subxaana wa tacaala. Wiilkaayo inaad tiraahdo ha laga gooyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku lehay, ha la qisaaso. Haddaad rabto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu naxariiso oo kaa qaatilka oo kale uusan kaa dhigin, waxaa rabaa inaad ka fogaato af iyo adin iyo maal iyo waxay doonaya noqota inaad ruux qaatilaha aada soo dhoweynin ooda raalli xataa qalbigaa ka noq maada hadlin wax kale, laakiin qalbigaas raalli kale waa ku habboonaa baa tiri. Maxaa yeelay saasuu ah, reerkaasuu ah, waxaasuu ah baa tiri. Niyaddaad ka tiri qaatilkaasaad ku dhowda, ruuxaasaad ku dhowda. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka mangalaynaa oon ku celinaynaa, Ilahu sabab ha nooga dhigin ruux muslimaha dhimashadiisa. Ilahu ha nooga dhigin sabab biayi dariiq.